Socdaalkii aan soo ooye idaaye ee Mustafe Cagjar ugu baxay gobollada Daawo iyo Liibaan ayaa la tibaaxayaa inuu 100 maayo uga gudbay tuulo yar oo Karaayo la yidhaahdo oo degmada Mooyaale ka tirsan, halkaas oo shirkad ajnebi ah ka qodo macdanta kala duwan ee dhagax laga helo. Xarunta gobolka Daawo ee Ley inuu gaadhay isagoo dareenka shacabka iyo anteenada baxday leexi isleh, walow leexsami weyday oo dhaqaaq diiday, ayaana xogta raacsan. Waxgaradka gobolkan ayaa socdaalka madaxweynaha ku sifeeyey mid dan isaga u gaar ah oo khayraadkan la xidhiidha uu u socday ee uusan dan guud iyo waxqabad ummadeed toona u soconinaba yaraatee. Afhayeen ku-xigeenka golaha deegaanka, wasiirka xafiiska qorshaynta iyo ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada oo gobolka sii joogay oo soo ururiyey maamulkii gobolka, kuwii degmooyinka gobolka iyo waxgaradkii ayaa xogta weheliya inay gobolka ku soo dhoweeyeen wafdigan qorshe iyo jihala'aanta ah ee Mustafe Cagjar hogaamiyo ee boobka khayraadka gobolka safarka dheer u galay. Ku-xigeenkiisii Ibraahin ahaa, wasiirka xafiiska caafimaadka, wasiirka xafiiska howlaha guud iyo kii xafiiska macdanta ayaa socdaalka garab ordaya ninkan oohinta u banbaxay ee ay sawirada Cabdiyare ka qaylisiiyeen. Cisbitaal ay xukuumaddii hore 90% dhismihiisa lahayd oo laxdu qalabayntiisa oo keliya leedahay inay xadhigga ka soo jareen ayaa raadgadasho laga dhiganayaa, iyadoo ujeedku boobka khayraadka macdanta ee tuulada Karaayo ahaa. Mustafe iyo kooxdiisa diiratada ah ee ku habso ma arki karaan meel yar oo nacfi ku jiro. Hadday arkaanna waa inay ugu yaraan qayb ka noqdaan haddii aysan laba wareegin, waana takaliftay inay Jigjiga socdaal dheer uga ambabaxaan dhagaxaanta tuulada Karaaya ee Mooyaale hoos tagta yaalla. Waxaan shacabka gobolka Daawa u sheegaynaa inay anteenadu taagnaato oo goobtaas macdanta laga qodo iyo kuluglaanshaha laxda ee wixii hadda ka dambeeya isha ku hayaan, xogta ka soo korodhana nala soo wadaagaan haddii aan la idmo.